Halkaad inaga daawanaysaan waa Saxafi Films oo aalaaba idiin soo gudbisa dhacdooyinka kuwa ugu dambeeyay uguna xiisaha badan ee ka dhaca dalka Indiya, saameyntana kula agtarada dalkaasi Indiya u dhashay. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa atiriishada caanka ah ee lagu magacaabo Jacqueline Fernandez iyo Salman Khan maxaa kala qabsaday. Agtaradan ayaa waxa ay la daadihin doontaa jilaagan caanka ee Salman Khan filinka la magac baxay Race 3. Haddaba Jacqueline Fernandez hore waxa ay usoo jishay labadii qaybood oo hore, Part 1 iyo Part 2, iyada oo markaasi filinkaasi hogaamiyaha uu ahaa Saif Ali Khan, haatana laga wareejiyey xilkaasna uu la wareegay Salman Khan. Waxa ay tiri Salman Khan la shaqayntiisu waa ay adag tahay bay tiri, nervisna waan ka qaadaa amaba waan ka caroodaa bay tiri markii aan la shaqaynayo. Haddaba atiriishadan Jacqueline Fernandez waxay horey ula soo shaqaysay Salman Khan, waxayna kala shaqaysay filinka Kick sanadku markuu ahaa 2014-kii. Waxay sheegtay la shaqaynta filinkaasi ay la shaqaynaysay in marar badan oo ay muuqaalo wadaagayeen, su-aal kastoo aan weydiiyey bay tiri Salman Khan iima uusan jawaabaynin, dhagaha ayuu iga furaystay bay tiri, xanaaq ayaan kasii qaadaya bay tiri. Mararka qaar waxaa dhacaysay in muuqaal yar oo kooban oo gaaraya 5 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo ay nagu qaadato duubistiisa saacada badan. Waxaasna waxaa sabab u ah bay tiri xirxirnaanta iyo caburnaanta oo aniga ii muujiyey Salman Khan. Haddana waxaan dib ugu midownay bay tiri filinka Race 3 oo isaga loo xushay inuu hogaamiye ka noqdo. Haddaba maxaa isbedelay bay tiri? Waxaan ku arkay bay tiri naxariis, su-aal kastoo aan weydiiyena waa uu iiga jawaabaa. Waxaan mararka qaar arkaa bay tiri aniga oo u caraysan, isagana uu iga aaminsan yahay markii uu ila hadlo in uu xanaaqa iga bo'o. Haddaba agtaradan waxa ay hadalkaasi ka sheegtay magaalada Bangkok oo ay ku duubayaan iyada iyo Salman Khan heese ka mid a heesaha ku jira filinka Race 3. Atiriishadan Jacqueline Fernandez ayaa waxa ay ka mid tahay atiriishooyinka haatan ugu caansan shirkadda Bollywoodka, daaregtaraduna ay ku tartamaan in loo dhiibo filimada kuwa la filaya inay noqdaan blockbusterada amaba filimada qiimaha badan amaba dakhliga badani uu kasoo xaroodo ee dalkaasi India lagu sameeyo. Haddaba waanwaantan dhex maraysa Salman Khan iyo agtarada Jacqueline Fernandez, ma la oran karaa in uu Salman Khan helay saaxiib cusub amaba lamaano cusub ee shirkadda Bollywoodka? Jacqueline Fernandez waxaa lagu tilmaamaa in ay ka mid tahay 10-ka xidigood ee ugu jilliinka wanaagsan shirkadda Bollywoodka, walow aysan u dhalan dalka Indiya. Haddaba daawadayaal, barnaamijkii aynu kaga hadlaynay Salman Khan iyo Jacqueline Fernandez intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa iyo sameynta filinka ay ku sameynayeen dalka Thailand, gaar ahaan magaaladiisa Bangkok. Daawadayaal, barnaamijka waxaad ka daawanayseen Saxafi Films oo aad kala socotaan dhacdooyinka Bollywoodka kuwooda ugu dambeeyey uguna xiisaha badan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka, anigoo Caaqil Cabdi ayaa idiin daadihinayay. Ha moogaanina subscribe inaad tidhaahdaan si aad u heshaan akhbaarta tan ugu dambeysay, dhacdooyinka ugu xiisaha badnaa, kala tagyada iyo khilaafyada dhex mara xilliga filimada la sameynayo, saameyntana ku leh agtarada dalkaasi. Fikirkaagana waxaad inoogu reebi kartaa qaybta commentiska ee hoose adiga oo nala wadaagaya. Dhammaan inagoo isku duuban oo baada Saxafina, intaynu barnaamijka lamida ku kulmayno waxaanu idin leenahay nabaadiino.